Qoraaboobe Yuusuf Ducaale oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka falceliyay hadal dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka Somaliland oo ku aadanaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu qoraagu sheegay in haddii madax dhaqameedka, aqoon-yahanka iyo cidda aan ku shaqo lahayn arrimaha siyaasadda iyo wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya in loo baahan yahay in dib u habeyn iyo dib u eegis lagu sameeyo xeerar uu sheegay in hore loo dhigay oo ku aadanaa inaanay madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanku ka hadli karin arrimaha siyaasadda ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, sidoo kalena aanay tegi karin Soomaaliya.
Mawduucan si aynu u gallo waxaynu u baahannahay 2003dii sharcigii ay soo saareen labada gole oo wada fadhiya ee ahaa madax dhaqameed, suugaanyahan, NGO-yo, aqoon-yahano, cid kastoo ururada bulshadii inaanay tegi karin Xamar, inaanay la kulmi karin, inaanay xeerkaa waxa ku qornaa gaadiidka loo raaco iyo markabka loo adeegsado iyo dayuuradda loo adeegsado waxaasoo dhammi inay waras yihiin. 2012kii qodob baa laga furay. Qodobkaasi wuxuu ahaa wixii shirarhaha caalamiga meelaha lagu qabanayo inay xukuumaddu ka qayb gasho. 2012kii ayaa London lagu kulmay gurigii Lancaster House. Adduunyadoo dhan baa fadhiday. Lix qodob baa ka soo baxay. Somaliland iyo Soomaaliya waxaa loo aqoonsaday laba dal oo isku mid ah. Qodobadaa lixaad waxaa ku qornaa in ay wada hadalladaasi socon doonaan, dowladdii Sheekh Shariifa wakhtigeedu dhammeynayay dowladda beddeshaana ay halkaasun ka sii qaadi doonto. Wadahadalladii heerkaa taagnaa waxayse soo taageen 28kii Juun in halkan wafdi madaxweynuhu hoggaaminaya ka tago oo ay Dubay Sheekh Shariif kulmaan. Wixii ka dambeeyey wuxuu noqduun Istanbul iyo Canqare iyo malaha mar Jabuutiya. Dabeedna waxaa inoo xigay kolba wafdi soo dega oo duula, meeqaan saraana lagu soo dhoweeyey, hawadii Soomaaliya halkana laga xukumayaa wax caynkaas. Waxaynu ka dhaxalay dibudhac mujtamaceennoo furfurma, midnimadeennoo waxyeello weyn soo gaadho, aaminsanaantii qarannimadeennoo hoos u dhacda, waxa la yaalla waxaynu ka faa'iidnay ma jirto. Dabeedna waxaa inoo xigay in uu Farmaajo kolna idhaa adhigaan ka xidhay, kolna dayuuradahan ka xidhay, kolna xajkaan ka xidhay, kolna kanaan ka xidhay. Madax dhaqameedka waa la qiimeeyey. Golaha guurtu waa golaha ugu sarreeyaa qaranka, waa madax dhaqameed. Madax dhaqameedku salaadiinta ma aha. Cuqaal baa jirta, odayaal baa jira aan titleba sidaninoo cid walba ka weyn oo ka mudan. Sidaasaa loo qiimeeyo, golaha guurtidaa loo sameeyey. Maanta haddii la doonayo xeerkii in wax looga bedelo, si looga beddelaa jirta. Aqoon-yahan baa isku dayey inay u dusaan Xamar, way u socon weyday. Madax dhaqameed baa isku dayey inay u dusaan Xamar, way u socon weyday. Cid allayaale cid kaloo ay u soconaysaana ma jirto. Nin kastoo madax dhaqameed oo suldaanihiba reerkiisunbuu wakiil ka yahay, cid allayaale cid kaluu wakiil ka yahay ma jirto. Ka yeeli mayno madax dhaqameedka Somaliland ee salaadiinta ah inay halgankii ku sheegaan inuu ahaa dagaal ka dhexeeyey siyaasiyiin iyo Maxamed Siyaad Barre, iyagoo ka qayb galay oo taakulayntiisii ciidan, tii hubeed, tii dad iyo wax walba ka qayb galay inay sidaa u yeesaan.